Haddana madaxweynuhu haddii la yidhaha imika intuu tegeyba haddana markiiba dhaafay. Xitaa haddii la yidhaha habeen keliyuu hoydo, waa yara markaad eegto interestka inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya waa yara cidhiidhi. Waxaan jeclaan lahaa dee inuu ku nagaado oo ma garanaysaa howlo badan oo Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya dee laga wada hadlo. Laakiin haddii ay tani dhacdo sidan la sheegayo oo uu markaba dhaafo, waa haddii xidhiidhku aad u liito, aadna wuxuu yahay. Laakiin waxa weeyaan dee taa xogteeda waynu sugi doonaa. Meel inanta imika halkan ka hadlaysa un baan ka maqlay, laakiin meel kaloon ku hayaa ma jiro. Laakiin arrin un baan doonaya inaan idiin sheego.
Wararka Etoobiya maxay qorayaan?
Etoobiya waxba ka qori mayso, sidii Imaaraadka Carabta oo kale ka dhacday, wax alle waxay ka qorayaan haba yaraatee ma jirto.
Meel wixii naga Totally meel wixii naga qorayso jaraa'id website ma jiraaba?
Meel ay kusoo qoreen ma jirto. Government website kuma soo qorin. Waan ku xidhan xafiiska prime ministerka, waan ku xidhanahay, kumay soo qorin. Ministry of Foreign Affairskooda waan ku xidhanahay, linkooda kumay soo qorin. Meel ay ku bayaameen ma jirto. Cidda hadal haysa waa inagun, laakiin dhinaca Etoobiyaanka officially dowladdu waxba kamay soo qorin ilaa imika. Runtiina dee waxa weeyaan
Ilaa hadda sida loo soo dhaweeyey siday ahayd?
Aniga way la liidataa. Kii yaraaye Oromada ahaa ee foreign ministerku uu diray waana qalad, waayo madaxweynaha meesha maraya, head of state, prime ministerku inuu soo dhaweeye ahayd. Marka la eego interestka again inaga dhexeeya inaga iyo Etoobiya la miisaamo, sharaf dhac bay nagu tahay inuu wasiirka arrimaha dibadda
Marka madaxda yuu u diri jiray before hore, yuu u diri jiray?
Madaxweynayaashu markay yimaadaan wadankiisa, prime ministerka ayaa soo dhaweeya. Haddii sharaftiisa kor loo sii qaadayana, the president of Ethiopia ayaa jooga oo soo dhaweyn kara. Laakiin foreign minister dee maxaa looga diraya? Madaxweynaheena foreign minister mau diro haddii foreign minister ina soo dhaweynayo. Markaa taasi waxay ku tusaysaa dadka diblomaasiyadda indhaindheeya way arki karayaan inay tahay level hoose in Etoobiyaanku ay naga taagan yihiin. Meeshana waxaa ka muuqata cadhaa ka muuqata iyo isafgarad la'aan. Mid kalena xisaabta kumaydu darsan.
Siday uga muuqataa?
Dadka ku
Ilaa iyo hadda wax soo baxayba totally maba hayne.
De waxay inta aynu haynaan sheegayaa in adeer intaynu hayno, waxaynu haynaa in foreign ministerku soo dhaweeyey inankaa dhalinyarada ah ee Oromada ah, laakiin aanu prime ministerkii dee us istaagin airportka. Taa waynu haynaa, taasi waa very low level.
Miyaa la casuumay? Soo lama casumin, maxaa cadho keenay markaa? Maxay cadhadu meesha
Dee cadhada waxaa keenay iyadoo la casumay baa haddana laga yaabaa in canaanba loogu yeedhay ayaa suurtagala, oo Etoobiyaanku dee dana badan bay leeyihiin oo ay naga leeyihiin. Danahaasna dee qaar badan baynaan ogolayn oo aynu madaxweynihii horena uu diiday, kan iminkana uu diidi doonaa, oo aan iminka sii ognay inuu diidi doono, waayo wax istaraatiijiyadoo qorsho oo Etoobiya inooga yaala qaabka aynu la macaamilaynaa ma jiro qoran oo si cilmiyeysan loo dirsay. Tan pipe gas lineka halkan ay ka maqleen xukuumadda lafteeda inaga ina dhegdhegeysa, meelahan ka dhegeysata, laakiin qorshe hore oo la dersay oo lagu sameeyey feasibility study oo xukuumaddeena miiska u yaalla oo ah in la dhiso oil pipe iyo oil gas line pipeline ma jiro. Halkan meelahay ka ay aad bay u dhegeystaan iminka, maasha Allah, meesheeda baan isiriyo in badan baanu halkan kaga hadalnay. Marka
War caabi baa islaantiis u soo warantay, hay ku soco.
Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay marka ay dowladdu wax soo bandhigaso inay marka hore qorshe ka yeelato, feasibility study samayso, plan dejiso, project costkeedii iyo waxeedii oo dhan diyaarisato, iyadoo markaa failkii ugu jiraan wax waliba ay dhol dhoofto, dabeetana saxaafadda lasoo mariyo. Laakiin waxaan feasibility study loo samayn oon master plan loo samayn oo aan cost iyo financial soo tuuro, de waa waxay meelahan inagu eg talooyinka noocan ah hadday qaadanayaan way fiican yihin, aad bay u fiican yihin. Laakiin waxa aan ugu dari lahayn inay qorshaha sii dhammaystiraan, ay sii diyaarsadaan. Projectgana waa project qaaliya. Pipeline-ku waxaynu ka faa'iidaynaa lacag ilaa 800 oo milyana. Waxaa loo xisaabinayaa per cubic meter baa loo xisaabinayaa gas lineta, gaasta pipeline-ka soo qaadaya transitka inagu ah. Somaliland lacag aad iyo aad iyo aad u badan bay ka faa'iidaysaa. Marka weliba lagu daro installationka la samaynayo ee meeshan laga dhoofinayo ee Berbera, waxaa loo samayn doonaa storage facility baa loo samayn doonaa. Gaasta marka hore lagu shubo oo lagu kaydiyo kusoo dhacdo, kabacdina terminal iyadoo keliyo khaasi ka dhoofto ayaa la samaynaya, waayo gas pipeline waxay u baahan tahay terminal u gaara. Terminalka laga dhoofinayo iyo storage facility-ga iyo pipeline-kayna soo dhex maraya, intaas waxaynu ka faa'iidaynaa lacag ilaa 2 bilyan oo dollara sanadkii. Laakiin waa in xukuumaddeenu aqoonteedii iyo khibradeedii iyo waxaan dad garanaya ay haysataa, qorshana oo haysaa. Arrin kalea meesha ku jirto political ah. Arrinta politicalki waxa weeyaan inaad fahantaan baa fiican. Dad badan baa qalad weyn ka fahamsan Imaaraadka.
Iminkas ninkii halkan ka hadlayoo kale, cadow jabiyo kale haddaad eegto, waxa weeyaan yaa iskale gaastan? Chinese baa iskale, Chinese baa maalgeliyey, isagaa la soo baxay. Markaad Imaaraadka sheekada soo gelinaysaa, waxay noqonaysaa markaa heshiisku inuu dhex maro China, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Somaliland. Afar dal baa soo gelaya meesha, waayo wax alla waxa koosee ku baxay gaasta Etoobiya iyo batroolka Etoobiya, Chineska, the government, the Republic People China, Republic of China ayaa gacanta ku haya, iyagaana maalgashaday. Somaliland haddii la soo gelinayo, waa in xidhiidh China iyo Somaliland soo galaa. Imaaraadka Carabtu ma soo geli karaan haddaanay Chineska markaa arrinkaa kala heshiin. Etoobiya heshiis lama geli karta Imaaraadka isagoon China arrinkaa ansixin. Somaliland iyo China halkay kala taagan yihiin waa loogi, waa more complicated. Markaa arrintan Somaliland
Maraykankiina isma match garaynayaan, soo maaha arrintaa?
Maraykankana isma match garaynayaan, Maraykankuna interest gaara buu isaguna leeyahay oo China.
Ma u diyaar yihiin markaa in adeer dadka kale already waxa weeye waxooda isku
Hal nin baa reer Dudubka u diyaara.
Mayna kuwa kale, dadkan kale imika waxan waa u diyaar, soo maaha? Oo abaabulkeeday galeen oo way tamantaabiyeen, way isqabanqaabiyeen, soo maaha? Kuwa kale kasoo Ah.
Ma qabiilada kale? Qabiilada kale way isdiyaariyeen doorashadaas, ha, waa la isku diyaariyey doorashada.
Inagu markaa inagu maxaa isku diidannahay oo kale tahay?
Maynaka?
Waxba iskuma raacnaba dee. Iminka madaxweyne Gadabursi baa laga sheekeynayay, wixii way ku kala kacdeen.
Mayana, anigu faahiya ahaan nin han laanahay, han baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan isku arkaa inaan Soomaali madaxweyne u noqon karo. Nin Soomaali iga mudan inaan madaxweyne u noqdona ma jiraan aaminsanay anigu, waayo waxaan leeyahay aqoonteedii, waxaan leeyahay kartideedii, waxaan leeyahay aqligeedii, waxaan leeyahay garashadeedii, waxaan leeyahay aftahanimadeedii.
Keligaa? Maasha Allah.
Waxaan aaminsanahay Soomaali nin ka hogaami karaa aniga inuu yahay. Maxaan u baahanaya markaa? Cid igu taageerta markaa.
Hawalo de waa naga de waa inaad
Okay, haddii ciddii igu taageeraysay ka waran igu tidhaahdo Faahiya waa curyaan, ka waran?
Waay, sabab baa loo leeyahay markaa Faahiye waa curyaan.
Dee bal adigu soo weydii, ay igu dhahaan Faahiya ka waran waa homeless, ay igu dhahaan ka waran marka dambe marka dambe Hadday dhahaan ka waran waxaan maba geynaba, ka waran hadday dhahaan?
Cabdishakuur Cabdishakuur ninka la yidhahdo mucaarad. Hadda Cabdishakuur ma taqaanaa, ninka mucaaradka? Cid baa wadata in adeerow. Markaa nin keligii keligii eegadaa, hanka inaad yeelato waa guud oo waxay raggu leeyihiin inaad han sare leedahay. Ilaahayna wuu u jacayl badan yahay in qofku hami caaliya leeyahay, laakiin adigu waa inaad fahantaa Faahiye keligii waxuu samayn karaa ma jirto ilaa rag.
Hodhodho. Hodhodho. Hodhodho, hodhodho.
Dambeyn waa saas inay dee rag kula socdaan bay
Hodhodho.
oo lagu wato.
Anigu mid ma kuu sheegaa inaad arkayga qaaligaa Samatar?
Faahiyo, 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 inaadaro, mid yar baan ka hadlayaa. Faahiyo, Samaron waa kii maaragta profesorka Hillaac oo la yidhi samaysta qabi maxaan ku dhaha party.
Adiga
Dee kuwa Ciidankaa weyn soo qabanaysaa ciidankaagii.
Adiga kii Kanada joogaa tahay, kuma raba adiga. Kaama raba, kaama raba kaasi. Kan waan aqaanaayo, waa mid aan aqaano, kan ma raba moogti.
Ma ilaalihaa.
Anigu maanta hal shay uun baan hubaa: Reer Nuur reerka la yidhaahdo, weliba gaar ahaan reerka reer Faarax Nuur la yidhaahdo, nimankaas haddaan maanta anigu ka dhasho oo aan toog TikTokana sidan hadda aanu joogo aan u joogo, 2 milyan oo coins way igu dhufan karaan oon tartanka noocaasa galo. Laakiin reerkaan ka dhashay, they can never do, because hal nin keliya meeshan awoodo inuu wax igu dhufto. Ninkaasna keligii ma awoodo dee, waa shakhsi keliya, waa Mo Jaamac. Mo Jaamacna keligii ma awoodo moogti.
Isagu markaa isagu markaa muxuu tolka ula hadli waayey in adeer?
Mo Jaamac keligii ma awoodo dee inaad dee
Amayna xabaalihi ninkeed loo kala tegiyo waa in adiga reer dudubku ay ku hareera socdaan.
Reer Dulubka TikToka kasoo, reer Dulubka TikToka soo galaa wuu isnasakhaa, brother.
Anaguna Ma caadi dhib ma leh, waa inaan la hadalno maanta.
Way Isnasakhaan, brother, way isnasakhaan.
Eegata waa Faahiyo, dhegeyso in adeerow, maanta waa maalin adag, waa maalin ay tahay Faahiye inuu yahay nin hanle ay tahayna waxa weeye Wixii laysku hayo eeg, waxa laysku yahay baa ka weyn.
Way isnasakhaan, brother.
Anigu diyaar baan kuwa
War way isnasakhaan, waxba iskuma hayne, way isnasakhaan baan ku dhahay.
Demeyna ka daaba ka dhaco dee tolkaa waxaa tira waa libaax yadhe baasha dhinac eegadaa.
Cadka daan libaaxiyo.
Diblomaasiyad. Dabaarka ha dawaarka rog waxaa tiraa warkaaleyniyo kala tegi mayno. Xabaaliyo ninkeed loo kala tegi.
Hodhodho.
Wallah waa saas inaad dee hodhodho maayo, waxa waa dee surra kaa qaadaya surra.
War way isnasakhaan baan ku dhahay tolkay dee. Tolkay way isnasakhaan, brother. Adiga wakaa ii soo qoraya tuugsi 60 jiri buu ku leeyahay. Waa tuugsanayaa buu ku leeyahay. Adiga arkaya. Wuu tuugsanayaa buu ku leeyahay. Adiga arkaya. Inaan hogaamiyaha beelaha direed noqdo wuxuu yaqaanaa tuugsi. Inaad hogaamiye noqoto u yaqaanaa isagu tuugsi.
Leader, eg, leader inaad noqoto wuxuu yaqaanaa tuugsi. Ma fahantay, brother?
Ma waa guulaysanaysaa faayo, waa guulaysanaysaa in adeer. Niyadda sanna waa fiican tahay, rajo wanaagsan inaad tolkaa ka filatana waan qabaa. Dadku way ku wataan Gadabuursigu, marka adigu hayaanka la hayso, inta ka dhiman waa inaynu ka wada shaqaynaa, okay? Way iska imanayaan reer iyo Gadabuursiga kale.
Maxaan ka wada shaqaynaa?
Dee inaad
Makayl dheer war reer duli baan waxba dileen, makayl dheerana iska ilowba, brother.
Dee mee reer duub iyo makayleere maaha, anigu horta anigu waa ku taageerayaa midaan ahay naftayda ka mas-uula.
Mayan, adigu waa shaqsigaaga maybe, laakiinse waxaan ka wadaa nacam reer ahaanba eeg, war meeshan waa inaad fahantaa meesha qabiil baa TikTok Qabiil baa lagu shaqeeyaa.
Dee damiirkaa mayna keenaya dee maalinta ma ku daawanaya.
Eeg, TikTok qabiil baa lagu shaqeeyaa, ashkhaasnimo laguma shaqeeyo. TikTok waa qabiil. Iminka maanta TikTok haddii ashkhaas lagu shaqeynayo, anu qolka Daahir Cali Soo baan fadhiisan lahaa, inimaba imaadeenba. Shakhsiyadayda waxaan tegi lahaa qolka Daahir Cali Sow, laakiinse qolka Daahir Cali Sow maxaan u tegi waayey? Dee qolka Daahir Cali Sow maaha qol lagaga shaqeeyo ashkhaas, waxaa lagaga shaqeeyaa inta badan waa qabiil.
Qabiil, been maaha.
Qabiil baa lagu fadhiyaa.
Been maaha.
Qolka Siciid laba nin baan anu fadhiisan lahaa. Qolka Siciid laba nin qabiil baa lagaga shaqeeyaa. Daadis way baan anigu daaqadayda ugu dhuuntaa oon halkan ugu dhuuntaa, walaal. Laakiinse TikTok hadduu ahaan lahaa meel asxaabnimo lagu joogo,
Maxaan sameynaa ee dhalinta inaynu Ay qabiili sideen uga dhigi karnaa ummaddeena?
halkaasaan tegi lahaa anigu, brother. Qabiili Gadabuursigu wuxuu noqon karaa maalintuu dowlad uu samaysta isaguu leeyahay, maalintuu maamul isagu leeyahay uu samaysto uunbuu Gadabuursigu qabiili noqon karaa. Sabab maalintaa maamul bay leeyihiin oo madaxweynihii baa kasoo qaada reer Maxameda, ninkii baarlamaanka haystay baa ah hadduu doono Muuse Fiina, kii wasiirka arrimaha gudaha Makreldheera, kii wasaaradda maaliyadda haystaa reer Nuura, kii wasaaradda difaaca haystay baa Jibriil Yoonisa, kii beeraha haystay baa Xeeb Jire ah. Nacam, 10 nin oo Gadabuursi oo wasiiraa isla fadhiya oo wada ilmaadeera oo wasiiraa. Bal iminka Isaaqa u fiirso, 30, 20 nin oo Isaaqaa wasiire ah oo meel wada fadhiya. Bal adu waxaa ka waran oo ilmaadeera, waa lagu dowlad baa lagu leeyahay. Bal adu sawirown, bal adigu waxaad samaysaa maalinta Khamiista ah ee golaha wasiirada laysku keeno, ee golaha wasiiradu shirayaan, miiska ay ku shirayaan golaha wasiirada Somaliland uun bal picture ka soo qaado, ishordhig 28 wasiir oo ilmaadeera.
Adigu halkaa ka eeg, Tusaale ahaan haddaad halkaa eeg.
Sideed iyo laba Eeg, 28 wasiir oo ilmaadeera baa wada fadhiya.
Haddaad adigu ku dhex jiri lahayd, maxaa dareenkaaga muxuu siduu ahaan lahaa? Maxaa dareemi lahayd?
Anigu sideed, anigu 28-kaa wasiir kuma wa dhex jiri kara baanu Gadabuursiya, sabab anigu waan dabeecad xumahay. Sabab anigu Anigu.
Maxaad samayn lahayd?
Waay.
Oo dowladdu ay sheegto kolkaa idinku sideeda u qaataa, laakiin waxaa jirta wax badan oo Dubay intii la joogay la dhaqdhaqaajiyey oo shirkaddu weliba Imaaraadku khaasatan weliba DP xagga investmentka waxyaabo badan bay ka caawisay Somaliland ama Ciro. Kolkaa kulley iminka markuu soo noqdo wuu sheegi doonaa waxyaabaha investmentka ah ee Dubay uu ka soo qabtay, laakiin wixii siyaasada ha filaninino ah.
Mashruucii qashay.
Waana idin salaam.
Waay waa Waa mashruucii qashay, mashruucii qashay aniga meesha la isku qarinaya baa. Waay.
Ha Baxda baa la qarnaya.
Waay, maya, waa iska soo baxaysaa magaranaysa qaranka ciduu dhuuman.
Ma fahmi kartaa wallahi bahalan shanta socota ma
Waaba iikaay, iikaay, iikaay.
Ilaa aniga.
Waxaan u dhiibayaa ninkaa Gunjira horta soo yaro dhaweynaya, bal iikaay isnaa waraysa. Waaba Gunjira, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay niyow, alxamdulilah, waa dhowahay. Waxa weeyaan
Madaxweynuhu muxuu siday? Salada maxaa ku jiray?
Madaxweynuhu wuxuu siday dee waxa weeyaan hanti meel lagama soo qaado oo hanti
Qolama hala fahmiye.
War naga tago orado, war naga tago orado, war naga tago jiirkaygii jiir, war naga fadhiiso, inkaar kugu dhacday, naga fadhiiso.
Waa dee ninka
Meel baa ceebaysay.
Shacabka ka adag moogta. Meeshana qabiil baa loogu sacbatumaya, Majarteenka kale dhanna madaxa laga tuntay, qaar Daacish baa laga dhigay, qaar waa la laayey. Laakiin Saaqu waxay ku fiican yihiin hal mar hadday ku kacaan way maad aragtay, waxaas kuma dhaceen. Maanta waxaas haddii Boosaaso laga samaynayo, soo ma ogid, Berbera Isaaqu waa ku kici lahaayeen. Isaaqu intay ku fiican yihiin shacabkoodu hadday mar ku kacaan, TikTokta kala hadlaan, lugaha isku dudaan, way yara baqaan. Laakiinse meeshan Cali Jabraahiil iyo Deshishe iyo balaayoo dhan baa la baabiiyey, ma hadli karaanba. Qof Boosaaso joogo waa la biyogelinaya hadduu hadlo, airportkaa la geenaya, biyogelin baa lagu sameynaya. Wallah, war waa idin salaamaya.
Salaamaya dee kaalay, ninka la yidhaahdo Jirow. Ma jirta?
Delayed ahaayoo in badan la sugaayey.
Waxaan siinayaa Mawliid baan balu yara dhiibayaa, dhowr jeer mur ka soo baxa. Mawliid oo sii daa.
Wareedha, qolkaaga iska wada, maxaad muudka noo saaraysaa, saaxib?
Cawaala.
Inaan anagu meesha kugu xidhanay miya hadal haddaadna rabin waanu kaa deganaa.
Kuma saarin, raali noqo dhulkaay.
Mawlid wuu nagaga dambeeyey hadalka, ka war.
Soo ninkii imika maaha, u sidaa ninkii imika imaagaya, u sidaa inaa u sidaa.
Iska wadaniya haddaad mucaarad tahay, annagu fikirkaygaan uu soo fulay mahana nagu caburisa, ma fahamtid?
Mawlid Ninkii imika aniga imaagaya u sidaa, inaa u sidaa ninkii imaagay guruja u sidaa, inaa u sidaa.
We don't care, saaxib. Aniga muudi ma saari kartid dee, you don't have to.
Nabi nabi imika meesha Meelaha dadku ku ilaalsanayo.
Laakiin ugu dhasax.
Raali noqo baray, ha dhameeyo ninkaas waaye, ninkaa yaraa fagaadooday baa waaye.
Dee aflagaadada marka asugu qolo maatada dadka haya.
Diyaarad markii la diraba qof baan dejinayay. Yaa diyaarad markii la diraba qof baan dejinayay, moogtay? Yaa diyaarad markii la diraba qof baan dejinayay, diyaarad markii la diray qof baan dejinayay, diyaarad markii la diray qof baan dejinayay. Walaal, ifahma walaalayaal, wallaahi da diyaarad markii la diraba qof baan dejinayay. Haadee de inaad haadee, waayo wuxuu ii soo qoray eeg ma deysid ma ugaaskana waan dejiyey dee, isagana waxaan dejiyey dee. Qof kastaba diyaarad baa la diriyey. Weliba ugaaska waan ka yar xishooday, ugaasni baan kaga xishoodo, muudkaan yara geliyey. Muudka markaan yara geliyeyna waan dejiyey. Eeg, ifaan xitaa isaga waan ixtiraamay, kuwa kale waan sii dallacayay, brother. Eeg, ifahma ilma adeerayaal. Eeg, ifaham why aan u samaynayaa sidan, why I do this job. Dhegeysta.
Xalay habeen meesha lagu dilay isaga baa lagu qoray meel walba wala ninka gacanta soo lafto. War meel dadku way kala arag yihiin. Ana niman reer Cawl aan idhaahdaa, waxaana la weydiiyaa reer Cawl haddaana cid ku fogaa haddana dhiig.